Buugga runtii aniga maanta uu soo gaadhay, waxoogaa baan ka akhriyey, waxoogaa baan ka akhriyey. Aniga wax badan baa iga kordhay, shaksiyan wax badan baa iga kordhay. Cabdillaahi wuxuu haddee oday reer Burco ah, rag kale oo waaweyn oo reer Burco la yaqaanana oo Burco caanka ahaana dee walaalay ahaayeen. Badha badha, inkastoo qolada reer Hargeysa aanay karinoo, nin baa beri wuxuuhi intuu wuxuu ka yimi Gibili shii Burcaanu tagnoo saanu saa hudheelkii badha badha saani badhaa badhaa. Reer Burco halkan maryo bari waa saad u akhriyaysaa baasha waar badha badha dhi. Ayay de walaal ahaayeenoo nin caan oo odayo odayada magaalada lagu ixtiraamo ayuu ka mid ahaa. Allah u naxariisto labadaba. Sida aan dee buugga ka akhriyana, badhabadhana ninka ugu yar buu ahaa shanta inan sida buuggu qoray, afar hablood iyo shan inan bay ahaayeen. Anigu waxyaalaha aan runtii ka soo baxay waxaa ka mid a kow, qofka bani aadamkii inaanu is odhan halkaa gaari kari maysid, hankiisa inaanu meel ku soo xidhin. Miyii buu ka yimi, marka buu baayacay, wuuna helay. Laba, waxyaalaha kale anigu waan ka faa'iiday waxaa ka mid a ka fahmay, waan u noqon doonaa barakacyaasha tii Duur sheegayay. Buugga waxaa laga faa'iidayaa dhallinyaroy, afkeennii af Soomaali fara badan baa ku jira, qaarkood waa la taabtay. Waxaa laga yaabaa 90% dadka halkaa fadhiya inaanay garan kelmado ku jira. Waan ku raacsanahay xildhibaankii in erey bixin lagu daro. Takar baa laga sheegay, kud baa ku jira, waxaa ku jira usmiir, waxaa ku jira sidig, kelmado badan baa ku jira. Waxaa ku jira kadin. Maalin baa dhegaystay idaacad inaan ka hadlayo dhallinyaro ah, geeluu doonaya inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi tiro geela, tirada waxaa loo isticmaalaa adhiga markuu 100 gaadho tiro adhigaa la yidhahdaa. Geela waxa la yidhahdaa kadin geela. Anuma aqalooda waxa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa? Waar maxaa la yidhahdaa? Barkooda garanaye, ama looda ma garanayo. Geela waxaa la yidhahdaa kadin, adhigana waxa la yidhahdaa tiro. Kudku waa xanuun geela ku dhaca, halka bani aadamka marka la yidhahdo qofkaa kansar baa dilay baa geela la yidhahdaa kud baa dilay. Waa kansarka geela ku dhaca. Ma odhan karo hashii kansar baa dilay, laakiin dhalinyaradu imika way odhanaysaa haddii waxba ka soo baxaan kansar baa dilay, kansar baa haya. Kud baa la yidhahdaa. Dhugataa jirta, dhukaan baa jira, waa TB-da dadka ku dhacda ayaa la yidhahdaa. Riyahana waxaa la yidhahdaa sambab, idahana waxaa la yidhahdaa hulumbe. Waxa keena shilinta, shilintaa baan malaa la garanayna, waa dulin cuna xoolaha. Takartuna waa culin dulin cuna xoolaha. Geelaysa u badan tahay, xoolaha way wada cuntaa laakiin geelay u badan tahay. Waxaan markaa odhan lahaa af Soomaaligeennii, luqadeennii, dhaqankeennii maxaa beddelay? Like and share iyo comment ayaa beddelay. Waxaase meel ina geenayaan ma jirto. Afkeenna aynu ku noqonno. Buuggaasi wax badan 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 buu dhalinyaro idin tarayaa. Siyaasad ka sheekayn maayo, qabiil ka sheekayn maayo, waali kale ka sheekayn maayo, boob ka sheekayn maayo, dagaal ka sheekayn maayo. Dagaal halka ugu dhowey waa markuu niman baan geela uga yaro baqay oo dabeedna waan iska yara eegayey. Marka ugu dhowa markaa ka sheekayn maayo. Nolol horu martay oo meel hoose laga bilaabay iyo dhaqan buu ka sheekaynaya. Waxaan ku talin lahaa qof allaaliyo qofkii caawa buug iibsan karaya buwaagtaa ha.
Ha iibsado oo ha u iibsado inuu ka barto hanka iyo af Soomaaliga. Afku ku qoran yahay waa af nadiifa oo la qodax tiray. Waxaan waa la editgareeyey, waa la qodax tiray. Intii saa af Soomaali saafiyu ku qoran yahay, Af Soomaali saafiya ayuu ku qoran yahay, qof waliba garanayo. Intaa eray bixintu baa ka dhiman. Arrinta barakacyaasha ayaa kelmad ka odhanaya, waa runtiisa Duur. Kulligan miyun baynu ka soo barakacno abaar intay dhacday sida tan iminka intay dhacday, ilaa dadkan baa abaar uba xoolii ka saartee inu magaalo soo galo, reer magaal bay noqonay. Maxaase aynu ku kala duwanayn? Dadkaasi dib bay u tabci jireen. Cabdillaahi baynu ka garanaynaa, wuu shaqaystay, xoolo dib u dhaqday. Markii dambe geeliisu 70, 100 buu gaadhay, uu geeljiraa dambe noqday. Markii hore maxaa abaartii uga soo hadhay? Lix. Midna bahal baa cunay, midna xanuun baa dilay. Labadii irmaanaa afar baa uga soo hadhay. Markii dambe 100 buu dib u gaadhay, adhigiina uu ka sii batay. Marka dadku dib buu u tabci jiray, kuma xisaabtami jirin magaalo, kuma xisaabtami jirin inkaarahan iminka ina haysta ee hay'adaha la yidhaahdo ee qofkii biilka yar u qoray. Waxay taasi keentay dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay, waynu naqaanaa xoolaha oo wax allaaliyo waxa aynu qabsannay xooluun baa laga qabsaday. Mid dhoofay, mid waxbarasho tegey, waa dadkii hore, mid dhoofay, mid waxbarasho tegey, mid guryo dhistay. Xooluun baa waxaa laga sameeyey, xoolo nool baa laga sameeyey, ari baa weliba laga sameeyey. Meesha way ka baxayaan. Qof waliba intuu magaalada soo galay ayay islaantii ama odaygii odhanayaa, labana xaynta ha ku hadho, intayna kale lacag baa laysa siiya, aynu kaam ka tagno. Xoolaheenna way dabar go'ayaan. Ama aynu ku talagalno ama yaynaan ku talagelin. Dadku isaga iskafaalo qaadan jiray. Abaaraha nimaha kuwiina ugu horreeyey, abaaro ka adag bayna soo maray. Taasaa ka mid ah baahi 27 lele waa dhacda. Dabadheer baa ka mid ah. Ilaa shan abaarood baa la sheegaa kale oo intuba kala horreeyey toban toban sannadood ama laba laba iyo toban sannadood, inta u badan ayay kala wada horreeyeen. Macnaha 10kii sannadood ama 12kii sannadoodba mar bay dhacdaa. Maynaan maqli jirin waxan, maynaan arki jirin. Dhallinyaroy, annagu iminka aqoon-yahanow, xisbiyow, annagu waxaan wadnaa iminka ka hay'ad ahaan sidii loo waxaan la idhaho xalka waara ayaanu daraasad ku wadnaa, sidii dadkan xal waara loogu heli lahaa, sidii gacanta yare $50 ku dhacayan ama $20 dadkani uga bixi lahaa. Ciddii aqoon ugu kordhinaysa iyo ciddii talo nagu kordhinaysa iyo ciddii waayo aragnimo nagu kordhinaysaay, diyaar baanu kuu nahay, noo keen, si dadkeenna iyo xoolaheenna aynu u badbaadinno. Waxba yaynaan isariinin. Dadkeenna waa kaa rogmanaya, xoolaheenna waa kuwa baxaya. Beri dhowto cid aynu isu sharaxnaba waxsla waynu waaye haddaynu saa ku soconno. In yaroo magaalada soo hadhun baa ku soo hadhay. Aynu xoolaheennii badbaadino. Anigu hadda dad ha la badbaadiyo odhan maaye, dadku waxay badbaadayan marka xoolaha la badbaadiyo. Aynu xoolaheennii badbaadino. Xagga bugaagtaa timi, anigu ka xafiis ahaan waxaan qaadanayaa 20, 20kaas ayay keenaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.